Falaqaynta iyo runka sheegidda munaafaqadda Muuse Biixi ka wado waddanka. Horta maxaa la yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Qofkaan ummaddayda u mahadnaqin anigana ima mahadnaqin. Horta waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka nabadda ka shaqeeyey ee baaqa nabadeed soo jeediyey ee weli alaankaa ku dhex jira ee u guntaday. Inkastaan maqlaya maanta lagu dhawaaqayaa labadii qoloba inta lasoo hor istaajiyo Ceerigaabo laga dhawaaqaya, miidiyaha loo yeedhayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa maalin jimce ah inuu Ilaahay nabaddaa u adkeeyo. Dadkaas waa walaalo, waa abti iyo ilmaabti, waa dad eheli iyo qaraabo. Mid kalena mid baan idinku darayaa Soomaaliye, intaana mahadnaqa dadka u mahadnaqa inaan magacyadooda sheegsheegin iyo taytalkooda. Qof walba oo Soomaaliya meeshuu doonaha ka jooge, Soomaali dhibteeda ka shaqaynaya, colaadeeda ka shaqaynaya, iskudirkeeda ka shaqaynaya, dilkeeda ka shaqaynaya, kala qaybinteeda ka shaqaynaya, waa qof jaajuusa oo u shaqaynaya dowladaha deriskaa sida Itoobiyaanka iyo Kenya. Itoobiyaanka cadowga keliya Soomaali leedahay waa Etoobiya and Kenya, cadow kale ma leh. Run baan idiin sheegaya, ama rumaysta ama rumaysta idinku ama iskala qaybqaybiya Puntland, Somaliland, Ficland, Puntland, Disland, Detland. Soomaali dad baa baddooda doonaya, dad baa dhulkooda doonaya, iyagana isku diraya. Nimankaas qabqablayaasha ah ee giirka iska kicinaya ee duurka ku jira, duurka ka soo wada baxay, ee doonaya maanta Soomaali inay isku diraan, ee xoogayga lacagta la soo siiyey, ee dagaaladaa sokeeye ee Soomaalida isku dirayaan ku taajiray, waa maalin jimce inuu Ilaahay inaga qabto, inuu Ilaahay ceebtooda fashiliyo, inuu Ilaahay waxaanay wadaan iyaga gundahooda keena. Aamiin dhah. Ama salaadiin ha noqdaan ama siyaasi ha noqdaan, aamiin dhah. Ummaddan Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad cadow ka faa'iidaysanayo, isku diriyo, baddoodii dhulkooda doonayo. Dad baa jira dowladaha dariskii, qof walboo Soomaaliya u dhinta waa u guul. Idinku reebel reebel isku arka. Intaa intaas kaga baxaya. Dadkaan u mahadnaqaya waxaa ka mid ah, horta waxaa ugu horreeya labada guddi ee dhexdhexaadinta wada ee Soomaaliyeed, ee Ilaahayna inuu ku guulayaan Ilaahay uga baryaya, u fududeeyo, aan caqabad kaga hor iman. Waxa weeyaan waa guddida Warsangeli iyo guddida Habar Jeclo. Qolada Habar Jeclo waxay wakiil ka tahay Garxajis ama Habriweyn sadbasaa u taqaaniin. Qolada Warsangelina waxay ka tahay Naaleeye Axmed ama Dhulbahante. Horta arrinkii meel fiican bay marayaan, clip yar iga soo gaaraan idiin daari doonaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii Garxajis iyaguna nabadda ku baaqday, oo ugu horreeyey Sudaanka Guud iyo Cadda Guda iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ugaasida ka soo hadlay Nugaal, iyaguna nabaddaa soo dhoweeyey, nabadda ku baaqay ee Garawa jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa garaadka guud ee Warsangeli ama Harti, Garaad Siciid, oo isaguna nabadda ku baaqay. Intaa markaan ka baxo, dad baa jira ilaa shalay buunbuuninaya lahaa waa lagu kala kacay, waa caynkan, waa sidan, waa cababababa. Anu garan maayo dadkaas waxay ka faa'iideeyaan. Anigu waxaan garan waayey dadkaas nacaybka ay u hayaan Garxajis. Anigu saasaan u arkay, Garxajis iyo Dhulbahanta nacaybka ay u hayaan baan dadkaas garan waayey. Anigu waxaan ogaaday dad badan oo reer Shaxshaxaaq sheeganaya inay necab yihiin, inay iskugu mid yihiin Dhulbahanta iyo Garxajis. Aniga halkaasaa iga soo baxday. Anigu nin weyn baana, nin waayo araga baana, nin wax u fiirsada baana, nin dadka saa u indhaydhaya baana. Ma ihin nin meel soka wax ka eega, nin meelsha wax ka eega baana. Aniga waxaa ii soo baxday reer Shixshaxaaq badankooda inay necab yihiin, inay iskugu mid yihiin Garxajis iyo Dhulbahanta maanta. Waayo qof walaalkaaya muxuu dhiig kuula doonaya inaad ama wax dishid ama lagu dilo? Waayo kuula doonaya hadduu walaalkaa iyo ku jecel yahay, waay dhibtaa kuula doonaya? Clipkan aan yara daaro, waayo hadalka badan, hadalla badan baan hayaa. Aan yara daaro, in yar baan idiin daaraya.
Guud ahaan marka laga yimaado labada beelood oo dhextu dhex martay, Habar Yoonis iyo Naale Axmed, marka laga yimaado, waxaanu u weel qaadnay barnaamijkii nabadda. Dabeedna waxaanu u tagnay Waxaanu isugu nimi fadhi.
Waa Warsangeli ninka hadlaya.
Fadhigii waxaanu isku waafaqnay inaan la hadallo qolooyinkii iyaguna nabadda dhinacooda ka waday oo Habar Jeclo.
Habar Jeclo weeyaan oo wakiil ka ah Habar Yoonis ama Garxajis.
Yimaadeen. Hadday fadhiga noogu yimaadeen, waa iswaraysanay. Iswaraysiga waxaa ka soo baxay war farxad leh oo lagu farxo. Iyagaa ku horreeyo waxay warrameen oo ay warbixinta noogu sheegeen in Nabad ka sidaan. Qolooyinka ay la kulmeen Habar Yoonis.
Sax, waa Habar Jeclo marka.
Iminkaan yara istaagay qolooyinka ay nabadda ka sideen inay la kulmeen, dabeedna ay nabad buuxda ka sidaan, ayna yidhaahdeen nabaddu miiska inaga saaran tahay. Annana waxaan u sheegnay qoladii Dhulbaanto aan la kulannay inay yidhaahdeen nabaddu miiska naga saaran tahay, diyaar baanu u nahay.
Waa qoladii Warsangeli oo nabadda ka siday Dhulbaanta.
Labada war oo Lagu farxo baanu labadii guruuba kala kulannay. Dabadeedna annagu iskayaanu gobolka u aadnay. Dabeedna qoladii gobolka iyo maamulkaanu waraysanay, iyana waxay yidhaahdeen wararkii aanu haynay uun in nabadda qolada Warsangelina ay ku jiraan, qolada Habar Jeclana ay ku jiraan. Dabadeedna hadaladooda qolada Habar Yoonis wararkii dee ka imimanayay waxaa ku jir jiray: war niman yahow, ciidankan ilaa iyo maxay ahayd tooyay Daaroodoo dhan oo dabada isu soo haya dee baa halkan soo kulaalaya oo dee xaaladiisu ay welwelkeeda leedahay. Annana waxaanu nidhi dhinacan kalena waxaa lagu hayaa warbixin ah in dee ciidamo goof la geeyey, ciidamo meelo kale la keenay. Dee warkaasaa la hayaa. Labadii warba waxay noqdeen dee war uun aan buunbuunin iyo balaayo ay ku jirto. Dabadeedna
Anyway, waa clip dheer. Waxaan doonayaa sharaxaad yar wax idinka fahansiiyo. Waxbaan idin fahansiinayaa. Clipkana kolley waa wareegay, dad badan baa haya oo dhegaystay. Ana halkan waxaa iga soo baxday horta shalay miyaad mise daraad markaan idiin sheegayey, waxaa ka jira political game baa ka jira Ceerigaabo arrimaheeda. Qolo 2 wiig ka hor mise wiig ka hor baan idiin sheegay. Qolo waa ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Waa group. Kuwaas waxay wataan barnaamij ah daantayadan xukumaynaa, sidii Gaalkacyaan doonaynaa. Qolana waa Muuse Biixi oo doonaya inuu Somalilandna burburiyo, doorashadan halkaa kaga meeraysto, uu bari intuu dab ka shido isagu adhow iska yidhaahdo waxaan haystaa Saaxil iyo Hargeysa iyo Gabiley. Dadku ma fahansana, laakiin way arki doonaan. Marka waxa la yidhaha laxda marka indheheeda la gowraco ayay garatay in la gowracayo. Marka indheha cirka loo jeediyo way arki doonaan hadalka aan sheegayo. Marka groupka anigu saan u malanayo, maskaxda markaan ka shaqaysiiyey, groupkan waa yara jirjiraan. Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac Garaad qaar Ceergaabay soo yara gargaaray, laakiin iminka waxaan u malanaya inaan joogin. Laakiin iyagu waxay wataan barnaamij ah ciidamo aynu meesha geyno fara badan, nimankan Dhulbaante. Laakiin at the moment iminka sida filimku soo u socdo, groupkii Muuse meeshan walaaqaya. Waxaan idinku caddaynaya inay arrinkaa tahay. Nimankii la dilayna waa groupkii Muuse, ama Dhulbaanta ha noqdo ama Garxajis ha noqde, waa groupkii Muuse. Labadaba Muusa soo diray. Tusaalaan siinaya, waxaa la yidhi arrinkani markay soo xidhantay oo ay Muuse ogaaday inay arrinkani soo xidhanto, nabadii dhan tahay oo berri lagu dhawaaqayo, siduu aanan loo berri loogu dhawaaqin oo dadkii shaki u geliyo, dadka wax buunbuuninayey waa Muuse iyo groupkiisii. Muuse kan gruubadoodii ayaa buunbuunin lahaa. Waa lagu kala kacay, lama heshiin. Haa, baaqi nabadii Cadda Guda ku dhawaaqay, maxaa loogu jawaabay? Caynkanaa loogu jawaabay, qax baa loogu jawaabay, Dhulbaanta dagaal buu doonaya. Filimo noocaasa ayaa ilaa shalay la wadwaday. Haddaba si u carqaladeeya nabadan lagu dhawaaqayo maanta, waa kan iminka inoo sheegay maanta lagu dhawaaqayay. Xalayna masaajidada maqribkii markii la tukanay wadaadada waxay ka dhawaaqeen arrinkaa la soo xidhay. Arrinkaas si ay u carqaladeeyaan, waxa dhacay arrinkii xalay baan idiin sheegaya dhacay, inanka la dilay, inanka Warsangele la dilay, suu dhacan idiin sheegaya. Niman roondo ku jira, eeg, nimankan roondada ku jira Muuse soo dira, waa daacad. Niman kale oo Dhulbaanta ah ayaa la soo diraya oo Muusa soo diray, iyaguna waa filim kale. Ogaadana oo mar kale aan idinka sheekayn doonaa. Muuse Dhulbaantana gaar buu la shiray, Warsangelina gaar buu la shiray markuu Ceerigaabo tegey. Labadabana waxbuu ugu sheekeeyey inuu ka horgeeyo maayirkan, isagoo leh maayirka meesha laga qaado, waxa meesha maayirka iska fadhiya munaafaqad. Laakiin mar kale aan ka sheekan doonaa. Dabeetana waxaa la yidhi nimankii roondada ku jiray ayaa nimankan Dhulbaanto, waa isla Muuse iyo gruubkiisa soo diraya, ayaa rasaas ku soo furay nimankan roondada ku jira boliiska ah. Hadda eega, hadda nimankan waa niman daacada, ma oga fajida loo walaaqayo. Nimankan Dhulbaantana waa niman daacada, ma oga fajiga loo walaaqayo. Way is eryadeen nimankii Dhulbaanta sidii loo eryanayey.
Waxay galeen guriga barasaab ku-xigeenka Somaliland oo Dhulbahanta ah. Bal hadda eega hadda, how come niman Dhulbahanta ah ayaa waxay gelayaan barasaab ku-xigeenkii oo Dhulbahanta ah gurigiisa si loo badbaadiyo? Maxaa meesha idinka soo baxaya? Muuse xaggana qoladan ka soo diraya, xaggana qoladan ka soo diraya. Midda kale, xabaddan bal amarka Ilaahay inanka ayar seeraara ku dhacday, xabaddan dadka is rasaasaynaya waa Habar Yoonis iyo Dhulbahanta. Warsangeliya Habar Jecla ma aha. Bal eeg hadda halka meesha, wax fahma, wax fahma, waxbaan idin fahansiinayaa. War waxay xabaddan markii hore dhacday la dilayna nimanka ninka rasaaseeyey adiga la joojiyey Dhulbahantay ahaayeen. Nimanka wax joojiyana Habar Yoonis bay ahaayeen. Nimanka is rasaaseeyey waa Dhulbahante iyo baalka. Haddana isla xalay kuwii is rasaaseynayay waa Dhulbahante iyo Habar Yoonis. Maxaa xabaddan isku nimankan isku beegaya Habar Yoonis iyo Habar Jecel, baalkii Habar Yoonis iyo Dhulbahante markasta naaleeya Axmedka maxaa isku beegaya? Wax fahma. Midda kale, Muuse geemku ciyaaraya wuxuu sameeyey nimankii meeshan deegaanka ahaa, laba Muuse iyo Sacad Yoonis, maamulkuu ka ilaaliyey. Ma taqaanaan badha saabku cidduu yahay? Waa Habar Jeclo. Waa ninkii isku diri jiray Ceel Afweyn, Biciide iyo Sacad Yoonis. Waa ninkii isku diray Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Barnaamijkaasunbuu u qaybsan yahay Muuse. Iminkana barnaamijka ninka wada waa ninkan. Midda kale, badha saabku markuu yahay Habar Jeclo, ku-xigeenkiisu waa Dhulbahanta, taliyaha ciidanka biliiskuna waa Warsangeli. Nimankan Muuse Ismaaciil ee ammaankan iyo nabaddan ku dhawaaqaya waxbaba faraha uguma jiraan. Waxaa la keensaday ninkan Habar Jeclo oo u wakiila dilidda iyo ninkan Dhulbaantay, ninkan Warsangeli oo la mid Cali Koore oo iyagoo shaqeeya. Bal hadda eega, wax fahma, waxbaan idin fahansiinaya. Ceergaaba nabadda xidhmi mayso inta Muuse ka talinayo. Muuse waa in laga saaro. Sheekadii ilaa Sacaanood buuna ka samaynaya. Bandoobaan idin saaray. Haddana isla isagii ayaa ciidamadiisii uu diray ayuu xaggana qola direes ka soo dhigaya, qoladana leeyahay ronda sameeya, iyaga baa isdilaya. Soo wixiisa uu sii wato. Filinka horta meesha ka jira waa taa. Waa in la fahmaa guddidan meesha fadhida iyo beelweynta Garxajis, waa inay fahmaan fajidan Muuse meesha ka wado. Meeshani nabad bay ahayd Muuse ka horow intaana tegin. Filinkana Muuse soo xidhay. Nimankan kalena ha ilaawnina, Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyana fajidoodii waa diyaar, halkan ay fadhiyaan. Ceergaabo nabaddeedu waxay ku xurmaysaa ciidamada Muuse Biixoo laga saaro, barasaabkaasoo laga saaro, taliyaha ciidankoo laga saaro, in ammaankan la wareegaan weeyaan salaadiinta. Weliba beelweynta Garxaj waxaan ugu dhawaaqayaa, ugu baaqayaa, ciidan deg dego madaniya waa in la sameeyo. Ceergaabo haddeedin la wareeginoo gacanta ku dhiginin, Ceergaabo mas'uuliyaddeeda ma qaadi kartaan. Ceergaabo martibaad ka tihin iminka. Waxaa laydinka ilaaliyey awooddii, waxaa laydinka ilaaliyey barasaabkii, waxaa laydinka ilaaliyey taliyihii ciidanka, waxaa laydinka ilaaliyey militarigii. Waxaad ka tihin ma jirto. Ciidan degdega haddaan la samaynin, qurba joogta Maraykanka joog, Yurub joog, meel walba joog, haddaan lacag degdega la dirin, lacagtaa degdega la ururiye la dirin, haddaan ciidankaa 5000 aan sheegayo hubkooda iyo kharashkooda la dirinin, aan ammaanka Ceergaab lala wareegin, kala gacanta inogu cidna ammaan uguma nabad qaadi karno nabad. Waayo markastaad cid nabad la gashid, halkanaa laguu fadhiya, ninkanaa furfuraya. Tabtii Ceelafweynna lagu sameeyey ayaa laydinku samaynaya. Ama garta ama ha garanina. War waxaan ku dhawaaqayaa si degdega lacagaha loo ururiyo, si degdega ciidanka madaniga ha loo geeyo. Burco dhallinyarada joogta, Hargeysa dhallinyarada joogta, meel walba dhallinyarada Garxajis joogta, waa in Ceergaabo si degdega u tagto. Waan idiin sheegaya imika anigu horaan idiin idhi ciidan madaniya ha la sameeyo. Ninkan doorasho qaban maayo, dhegta dhiigga ha loo dareeyo oo la wareega airportka iyo stopta Hargeysa. Way inoo dambaynaysaa taasi. Ciidan degdega ha la sameeyo. Somalilandna way ku daysa, anaa idin huba. Waayo ciidan madaniya marka la sameeyo, hubka loo iibiyo, yaa ka qaadaya? Yaa ka qaadaya? War Somaliland wax jiraa ma jiraan. War ha la ishabeeyo, war ha la bararugo, war ha la kaco. War kiliibkaan isgaarsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.